Geesi yaad u taqaanaa? Waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga muuqaalkaani. Qofka geesiga ah waa adiga i daawanaya. Kuu sheega, adiga i daawanaya waxaa tahay geesi. Soomaalida geesi waxay u yaqaanaan qofka dagaalamo, qofka difaaca ku jiro, qofka halyeyga ah ee dadka dilo. Laakiin geesiga saxda ah waa qofka u dhabar adeego xaalad kasta ee nolosha uu la kulmo. Waa qofka u samra wax kasta ee soo wajaha. Waa qofka qalbigiisa ka saara xumaanta, cuqdada, waxyeelada isaga dhibaatada u sababayo ama dadka kale u sababayo. Haddaba adiga daawanaya maanta, waan ogahay nolosha waxyaalo badan ayaad soo aragtay ama aad kala kulantay ee caqabada ah, laakiin aad soo jiirtay ee aad kasoo gudubtay, halka maanta aad joogtana aad u taagan tahay. Welina kuwa kale badan, caqabado kale badan ayaa ku horyaalo. Waxaad isleedahay, sidee baad uga gudbi kartaa? Soo saas maaha. Taa markaan isku raacno, caqabada hadda ku hortaalo kama weyno kuwii aad soo jiirtay ee geesinimada aad usoo muujisay. Okay, kuwee waay kuwaas? Mar kasta oo aad dib ugu noqotid marxaladihii noloshaada, waxyaalihii aad soo martay, xitaa haddii weli aad yar tahay, yaraantaadii, caruurnimadaadii, waxyaalihii aad ku adkeed, shaqadii aad soo qabatay, dadaalkaadii, nolosha meesha maanta aad joogta aad kusoo gaartay, qayb ha ka noqdaan waalidiintaada, laakiin inta ugu badan adiga ayaa soo qabtay. Ka waran haddii aad diidi lahayd? Ka waran haddii aad isdhiibi lahayd? Ka waran haddii aad dhihi lahayd ma samayn karo? Maantana sidoo kale caqabada hadda ku hortaagan, waqti xaadirkan aad daawanaysa ku hortaagan, waad jiiri kartaa, waadna xalin kartaa, waxaadna tahay geesi. Waxyaalaha lagaaga baahan yahay haddii caqabadaha nolosha aad doonaysa inaad ka gudubtid waxa weeyaan: kow, marka ugu horeyso, noqo qof ay ka go-an tahay waxa uu doonayo inuu sameeyo. Ka go-naashadaasi markaad la timaadid, samaysa yoolal cadcad ama hadafyo cadcad ama qasdiyo cadcad ee aad arki kartid oo leh sabab aad ku dooratay. Markaas sababtaasi iyo qasdiyadaas cadcad aad heshid, isla markaana adiga ay kaa go-an tahay, waxa kale ee kaa xiga keli waxa weeyaan inaad si ficil ah ee joogta u bilowdid. Ha daawanin kilibkan haddii aadan ficil qaadaynin. Dadka inta badan waxay sameeyaan, waxaan saan uga gudbo, maxaan sameeyaa? Googlahay wax ku qoraan, YouTube-kay ka dhageystaan, wax kale raadiyaan, wax kale. Qof walba waxbuu kuu sheegayaa, laakiin waxa ka muhiimsan hadda inaad bilowdid waxaad rabtid inaad bilowdid. Ficil right now inaad bilowdid ayaa ka muhiimsan. Markaad bilowdid, laban bay mid tahay: in caqabadahaasi aad wax ka baratid si berri kuwaasoo kale haday kaaga hor imaadan aad ka gudbi kartid, iyo in maxay ahayd halkii aad rabtay aad gaartid ee aad ku guuleysatid. Labaas bay mid noqonay. Haddii aad caqabadaha wax ka barato, dadka waxay u yaqaanaa fashil. Fashilka ama guuldarrada laguu sheegayo waa macalinkaada, wax ka baro. Laakiin hadda ficilka bilow, hadda samee. Waad og tahay way kaa go-an tahay, qasdi ayaad yeelatay, wuu kuu muuqdaa, hadda ku dhaqaaq. Saddexdaas tilaabo markaa oo isku xigta haddii aad samaysid, albaabo badan ayaa kuu furmi doona. Fursado badan oo hadda aad ogeen ayaa Ilaahi subxaana watacaala uu ku siin doonaa, addoomihiis ayuu kusoo adeejin doonaa. Adigu noqo qofkii diyaarsanaa ee fursadaha ka faa'iideysan lahaa, ee qorshayaal iyo qasdiyaal iyo hadafyo lahaa, ee ay ka go'nayd inuu wax qabto, ee ficil sameeyo, albaabada gargaraaca noqo. Laakiin fursadda way imaanaysaa, goortay imaanaysana laguma sheegay, Ilaah baa og subxaana watacaala. Laakiin adi noqo qof u diyaarsan fursadaha. Intaana badan waan cataawnaa, waa calaacalnaa, noloshaa nagu adag, lacag ma haysano, dadna caawi ma haysano, bla bla bla. Laakiin ficilkiyaa naga maqan, laakiin yoolashii iyo hadafeyntiyaa naga maqan, laakiin ka go'naanshiyaa naga maqan. Ugu dambeyn marka, waxa aad bilowday dhammaystir. Waxa aad bilowday hubso inaad dhammaystirtid hawsha aad bilowday. Haddii ganacsi aad bilaabaysid oo aad doonaysid inaad ganacsi bilowdid oo aad kaa go-an tahay oo aad hadafyo iyo yoolal iyo qorshaal u samaysto oo aad ficilkii ku dhaqaaqday, ilaa aad ka gungaarayso ha isdhiibin, ha joojinin, ha qabyaynin, qabyo ha kaga tegin oo dhexda ha kaga tegin oo mid kale ha raadinin, ku adkayso, dhammaystir ilaa maa meesha ugu dambaysa aad la gaartid oo aad ku hubsatid. Xaalad kasta ee kugu soo marto, ku dheganow hadafkaada iyo yoolashaada, ku dheganow waxqabadkaada, ku dheganow oo isdhiirageli. Waxaa hubaal ah.
Xaaladda hadda aad ku jirta kuma sii jiraysid haddii aad tilaabooyinkaasi aad qaadid. Daawade, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, Facebookga iyo baraha kale ee bulshada aan ku leeyahay, ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdid, follow garaysid, share iyo like aad nala wadaagtid, si aan usoo badiyo muuqaalada marka aan arko dad daneynayo oo jecel. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.